Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana wanaagsan idin lahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaan soo qaadan doonaa qodobo dhowr oo islamarkaanay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay aqalka baarlamaanka. Dhanka kale, sidee u arkaan dadka Soomaaliyeed ku biiritaanka dowladda Soomaaliya ay ku biirtay suuqa Bariga Afrika? Waxaynu aadi doonaa dhanka iyo Somaliland. Wasiir Kaahin oo ah ninka labaad ee islamarkaana uga awood badan Somaliland ayaa ka hadlay doorashooyinka. Waxaa meesha ka marnayn Puntland, halkiibay mareysaa xaaladeeda. Barnaamijka waxaa daadiinaya anigoo Axmed Sheekh ah, waxaan igala qayb qaadan doona dhanka faaqidaada Aftax Guuni. Soo dhawo, Aftax.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa, Axmed.
Aftax Geynow, aan ku horumarno madaxweynaha Soomaaliya maanta uu hadlay, wuxuuna ka hadlay aqalka baarlamaanka. Maxaa ka mid ah hadladiisa?
Xasan Sheekh Maxamuud horta nin shaqo adag ku jira uu egyahay, kadib markii uu shalay ka yimiday dalalka Africa oo ku biiray bulshada Bariga Africa, East African Community-ga waxa loo yaqaan. Isla maanta wuxuu tegay magaalada Muqdisho, wuxuuna furay xalay habeenimo tegay, wuxuuna furay kalfadhigii baarlamaanka. Wuxuuna halkaas khudbad dheer ayuu ka jeediyey. Wuxuu sheegay in shan qodob ee Soomaaliya ay u taalay, laba qodobna Soomaalida gudaheeda u taalay, saddex qodobna inay beesha caalamka u taalay. Wuxuu sheegay in saddexda qodob beesha caalamka u taalay ay ka rajo wanaagsan yihiin labada qodob oo Soomaaliya u taalo. Wuxuu sheegay labada qodob Soomaaliya u taalay inay tahay la dagaalanka Shabaab, inay meel dhex marayaan weli aan lagu guuleysan. Wuxuu kaloo sheegay dastuurka dhamaystirkiisa asagana inuu weli taagan yahay oo muddo 10 sano iyo ka badan lagu guuleysan. Marka wuxuu sheegay labada qodob annaga noo taalo oo Soomaalida gudaheeda u taalo way adag yihiin, kuwa kale way ka adag yihiin. Kuwa beesha caalamka wuxuu sheegay bulshada Bariga Afrika inay ku biireen oo hadda already la aqbalay. Wuxuu kaloo sheegay in deyn cafinta la cafin doono 13-ka ee bisha December soo socoto. Tii kale oo iyadana wuxuu dhahay hubka cunaqabateynta in la qaadi doono 31-da December. Marka wuxuu yidhi tii beesha caalamka noo soo idlaatay oo meel fiican noo marayso, tii gudaheennana weli way socon laada. Marka wuxuu yidhi baarlamaanka waxaa laga rabaa inuu arrintan oo markaasi oo dabagalo oo yidhaahdo dadkan hala aamusiiyo, oo arrintan maxaa la dhahaa baarlamaanka Soomaaliya ama lagu biiray ama maxaa la dhahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab waa in xoogga la saaraa, dastuurkan waa in la dhammaystiraa. Taas ayuu markaas ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqada oo shalay soo gutana dadku way ogyihiin, waajibaadka asagoo gacanta ka jabanna Afrika oo maraya iyo meel walba adduunka dadku way la socdaan, wayna u hambalyeynayaan, maadaama Soomaaliya bulshada Bariga Afrika ku biirtay ayna noqon doonto dalka sideedaad ee bulshada Bariga Afrika ku biiro ama East African Community wax loo biro. Soomaaliya marka maxaa faa'iido ugu jiro? Waxyaaba badan oo faa'iido ugu jiro Soomaaliya. Faa'iidooyinka ugu jiro waxaa ka mid ah in horta fiisaha wadamada sida Kenya iyo Tanzania iyo Burundi dhibaatada lagu mari jiray iyo Congo in lagu tegi karo bilaa visa. Waxaa kaloo ka mid ah in xuduudaha iyo ganacsiga la isku furi doono. Waxaa kaloo ka mid ah in Soomaaliya ay heli doonto suuq geyn oo markaasi la macaamilka adduunka ay u furnaa doonto, maadaama bulsho nabad ah oo Bariga Afrika ay ka mid noqotay. Waxaa kaloo ka mid ah in maxaa la yidhahdaa baasaboorada mar walba fiisooyinka lagu dhibaateyn jiray 3 bil, 4 bil, sida Kenya oo kale, dadka Soomaaliya markay u baahan yihiin inay dhibaato badan ka mari jireen, taasna meesha ayay ka baxaysaa oo waa la isku socon karaa. Marka Soomaaliya waxaa la dhihi karaa guul aada u weyn ayay gaartay. Waxaa kaloo meesha ku jirta iyadana in hadhow haddii Soomaaliya dhibaato soo gaarto ama waddan kale uu kusoo duulo, wadamada Bariga Afrika ku midaysan inay ciidamada isku daraan ay geeyaan si ay u caawiyaan waddankaasi. Sideedooda wadan oo is caawin doonaan, xagga ciidan hadday noqon lahayd, xagga tasiilaadka kale, xagga ganacsiga, xiriir ayaa ka dhexeyn doona. Marka taas Soomaaliya waxaa la dhihi karaa guul weyn arrintaas ka gaartay. Midda kale, dastuurka iyo wuxuu xoog la saari doonaa sheegay madaxweynaha iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waa inaan howshaas aan si adag u qaban ayuu yiri. Baarlamaanka khudbadiisa intaas ayay muhiimadiisu ahayd, inta kalena kolba mar kale ayaan sheegi doonaa duulaha.
Madaxweynaha waxaan maleynayaa hal sana iyo wax buu xilka hayaa, laakiin wuxuu qabtay shaqooyin aad u tiro badan. Marka madaxweynaha aad buu taayada u mahadsan yahay. Marka hadalihiis waxaa kaloo ka mid ahaa in micnaha ay horumar fara badan ay sameeyaan intuu xilka joogay. Marka waxyaalaha maxaa ka mid ah ay sameeyaan?
Horta Soomaaliya inta badan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa mar walba lagu eedeyn jiray in dowladdiisa hore socod lahayn, waxyaaba badan inaysan qabanaynin. Waqtigii hore maxaa la dhahaa dowladdiisa horta waxay ka baxday gumeel gaar markii asaga oo soo galayay dowladdiisa, waqti dowladda ugu horeysa rasmi ah oo Soomaaliya ka dhalatay dowladdiisa waagi oo soo galaya. Midda kale, wuxuu sameeyey doorashooyinkii ayuu ballaariyey oo wax badan oo ka bedelay waqtigaas oo doorashooyinka horumar ayuu gaarsiiyey. Midda kale oo sameeyey waxay ahayd in markaas doorashada kadib oo asagoo xilka u hayay in la geeyey badda, maxaa la yidhahdaa dacwadda badda in la geeyey oo Kenya iyo isku haysteen Soomaaliya. Weliba dhowr mar Xasan Sheekh Maxamuud inta lagu dayay oo waxyaaba badan laga dhaadhiciyey uu ka diiday oo yiri badda annaga baddeena iyo dhulkeena kama hadli karno, qofna kalama gorgortamayno. Inuu badda geeyo ayadana waa lagu amaanaa oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo afkiisa ka amaanaya. Waxyaabaha marka inta badan lagu eedeyn jiray maamulkiisa hore corruption iyo waxyaaba badan oo isdabamarin ahayd, laakiin dowladda hadda joogto corruptionkana way ka fiican tahay. Waxay kale qabatay in deen cafintii meeshii Farmaajo ay keeneen laga sii amba qaado ay hadda bisha soo socota la cafin doono. Waxaa kaloo kamid ah bulshada Bariga Africa oo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo aad aysan ugu mashquulin, soona bilaabatay waqtigii Sheekh Shariif, Ilaa waqtigii hore ee Xasan Sheekh in hadda iyadana lagu biiray oo guul laga gaaray. Waxaa kaloo kamid ah in hadda 13-ka bisha soo socoto deynta la cafin doono, 31-dana hubka cunaqabataynta Soomaaliya laga qaadi doono December. Marka waxyaaba badan dowladda Xasan Maxamuud qabatay. Hadda amniga magaalada Muqdisho waa aragtaa. Hadda Muqdisho markaa tagto waxaa laga hadlayaa in dhiiqooyinka iyo biyaha bulaacadaha iyo guryaha soo dumay ayay dadku mashquuleen, halkii awal qarax iyo dhibaato iyo dhimasho lagu mashquuli jiray. Marka dowladda Xasan Maxamuud amnigana wax badan ay ka bedeshay, 5000 oo ciidamo boliisi military ayay keentay magaalada Muqdishona, qarax way ka nasatay. Marka wax badan la dhihi karaa Xasan Maxamuud oo dowladihii ka horreeyay aysan qabanin oo qabtay.
Guniyow, waa mahadsan tahay. Intaan aad waqooyiga waxaan fiirin doonaa doorashooyinka Puntland, islamarkaana xaaladeeda ay tahay mid aad u cadi karan. Marka halkee halkaa wax marayaan?
Puntland horta xaaladeeda weli geed ayay kala laadaa. Heshiis la gaaray oo rasmiya ma jiro, laakiin waxaa lagu guuleystay in ciidamadii mucaaradka soo geliyeen magaalada Garowe laga saaro. Waxaana ku guuleystay garaadada iyo haweenka SSC Khaatumo, ayagoo sheegay inay wadahadal toos ay dhexdhigi doonaan Siciid Cabdullaahi Deni. Marka Siciidana dhankiisa ayaa culeyska ka jira. Siciidan waxaad haysata laba daran mid dooro: inuu ka tanaasulo doorasho qof iyo cod ah oo qabto doorashadii dadbaneed, taas oo asaga dhankiisa qaraar ka ah. Waxaa kaloo haysato inuu arrintiisa ku adkaysto oo markaasi guddiga SSC Khaatumo soo direen oo yidhahdo warkiina ma soconayo, oo markaasi sida asaga oo rabo ee qof iyo codka uu hirgeliyo. Labadaba waa laba qaraar oo kala daran. Mid marka asaga uran, midna sumcadiisa sharaftiisa ku dhimanayso, midda kalena sharaftiisa, sumcadiisa iyo weliba soomaalinimada ayaa ku burburayso. Midda uu ku burburayso soomaalinimada iyo beelaha Harti dhibaato u keeni doonto waa midda maxaa la yidhahdaa dagaal hadduu ogolo oona ku adkaysto in qof iyo cod qaban doono, taas dagaala dhici doono, waxaana kala dhiman doono SC iyo Puntland. Midda kalena asagaa sumcadiisa ku dhimi doontaa, wuxuu ku adkaystay inuu qof iyo cod qaban doono. Haddii qof iyo cod qabtana markaas dadkana xoog oo macnaha oo ka tanaasulan, waxay noqonaysaa in asaga sharaftiisa ay dhimatay oo wixii asaga oo rabay socon waayey.
Halka haddaan kaa dhex galo, Madaxweynihii hore isla markaana dalka tegey wuxuu ka diiday inuu qabto doorasho cod iyo qof ah.
Asaga markuu soo galay
Marka sidee ku dhici kartaa inuu
Asaga markuu soo galaya wuu diidaya, waa sax. Nin walba oo musharax ah wuu diidan yahay. Hadda ninkan Xasan Maxamuud oo kaleeto markuu Farmaajo qof iyo codaan qabana dhaha wuu diidaya, haddana asaga qof iyo cod inuu qabto rabaa. Marka siyaasaddu waxaa waaye mar walba adiga banaanka joogta fikirkaada iyo sida adiga u cabiraysa iyo sida kula tahay ayaa sheegaysaa. Marka gudaha ku jirtidna weji kale leedahay sida adiga aragtidaa sheegaysaa. Marka siyaasaddu waa iska caadi. Siciidana asagaa diidana hadda kahor qof iyo cod, haddana asaga ayaa ogol oo dhahay qof iyo cod la qabana. Marka mucaaradka ayaa diidan, dadka shacabka ma diidan in qof iyo cod la qabto. Mucaaradka waxay ka cararayaan waxay ka tahay in waqti dheerays oo meesha yimaado. Waxa ugu darnay ayagu ay ku andacoonayaan waa arrintaasi. Midda kale waxay leeyihin qof iyo cod haddii la yidhaahdo sanad kale ama kasii badana loo baahan karaa in suuragalna ma. Teeda kale waxay leeyihin Dani wuu ku shuban karaa codadka inuu ku gedisto ayaa dhici karta oo si saxa markaas aan loo maamulin. Waxyaabahaas ay mucaarad ka cararayaan, waana arrinta hadda Dani laba daran mid door ay u haysato oo go-aan rasmi inuu qaadan doono ayaan u malaynaa. Miday noqotoba inuu asaga walba sharaftiisa dhacdo oo iska tanaasulo oo sida dadka Puntland rabaana u yeelo, ra'iiskii qaato mana arrintooda u hirgeliyo ayaa Dani u fiican. Ee midda kale inuu dagaal qaato ama qof iyo dadka uu ku qasbana ma suuragelayso. Magaalada Garowe inay markaas Puntland had saacadan ay dunto, ayadoo la dhihi karo hooyadii federaalka ay muddo badan ku taamaysay, dhehaysana hooyadii federaalka nahay, in maan dagaal Garowe ka dhaca xabad uma fiicna ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuudna uu ka hadlay, wuxuu sheegay wax walba oo jira halkaas ka jira. Maanta baarlamaanka sheegay in halkaas wax walba ka jira wadahadal lagu dhameeyo. Somaliland waa la soconaa xaaladeeda kala guura ku jirtaa, nafskeeda doorashay raadinaysaa. Puntland waa la soconaa oo yidhi iyadana doorashay raadinaysaa. Marka wax walba wada hadal in lagu dhameeyo ayuu soo jeediyey, maadaama dhanka maxaa la Somaliland qalaasay ka jiraan, dhanka Puntland qalaasay ka jiraan, qalaasaha wax lagu dhameeyo ayuu markaasi codsaday. Wuxuu kaloo sheegay Soomaaliya kala socoto uma baahnin, Soomaali wada socota u baahna.
Weli waa mahadsan tahay. Haddii aynu aadno dhanka iyo Somaliland, maanta waxaa hadlay wasiir Kaahin, wuxuuna ka hadlay doorashooyinka Somaliland ee laisku haysto.
Wasiir Kaahin waa arkaynay doorashadiisa. Horta dadka Soomaaliyeed in codkiisa xoogaa yar aan gudaha u gelina macnaha fiicnaan lahayd si ay wax badan uga ogaadaan. Horta bal marka hore nala daawada wasiir Kaahin khudbadiisa, kadibna falqeynta geli doona.
Ma ogteen?
Haddii aan intaas kaga gudubno, Axmedow, ninkan la yiraahdo wasiir Kaahin waa sida aa sheegtay, waa ninka labaad ugu awooda badan Somaliland gudaheeda markii la yiraahdo. Wuxuu leeyahay doorashooyinka waxba lagama bedeli karo, sidii isaga macnaha oo rabana looma dhigi karo, sidii Muuse Biixi rabana looma dhigi karo, si kasto ay noqotoba. Wuxuu yidhi waa sidii loo qoray ama dastuurka ama macnaha guddiga doorashooyinka u taallaa, annaga waxba kama bedeli karno. Teeda kale wuxuu yidhi dad ba waxay leeyihiin cirkaa la galaya, waa la dagaalamaya, waa la dhimanaya, dadaa ku andaconayo. Waxaas anagu dheg jalaq uma siino. Waxaan anagu keliya aan fiirinayna oo yidhi meesha horumarka laga gaari karo, doorashada sida ku dhici karto. Anigana wuxuu yidhi xisbiga Kulmiyaan guddoomiye u ahay, xisbiga Kulmiyana guddoomiye maxaa la dhahaa ninka u ahay, ma suuragelayso dhaan, waxba kama bedeli karin.
Si fiican.
Marka in doorashada dhacdo oo si rasmi u dhacdo oo waqtiga loogu talagalay ilaa riyaal ilaa hadda qof coda lagu socdo ayaan ogolnaho yidhi.
Marka haddii taas dhici weysana, cirkaa lasoo duminaya, Hargeysa dagaal ka dhacay, waxa anaga bereg uma qabanin, waa ka soconayna. Marka waxaad dareemi kartaa in mucaaradka bereg aan loo qabanin oo laga socon doono sida ayagu ay rabeen oo soconayn, laakiin Muuse Biixi iyo maamulkiisa sida ay rabeen doorashada u dhici doonto. Midda kale, waxaa la sheegaya in abaabul dagaal uu ka jiro gudaha Somaliland. Ayadana insha Allah warkeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Axmedow, waxyaaba badan oo soo kordhana way jiraan, in halkan ayaan dad kula wadaagi doonaa.
Guni, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, inagana waad mahadsantihiin sida qurux badan islamarkaana aad inoo daawataan inoogu xirantihiin. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgelyo.